Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kulankoodii caadiga ahaa ay ku yeesheen xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa u codaynta musharaxiinta u taagan buuxinta labada xubnood ee ka bannaan guddiga la socodka dastuurka, waxaana isku soo sharaxay buuxinta xubnaha ka bannaan guddiga dib ugeysta dastuurka 8 mudanayaal oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka. Doorashada oo saacado badan qaadatay ayaa waxaa ku soo baxay oo ku guulaystay in ay buuxiyaan xubnaha ka dhiman guddiga la socodka dastuurka xildhibaanada kale ah Xildhibaan Siid Cali iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Xayd oo labadaba ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka.
Dhammaan baarlamaan weynaha federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay maanta ka dhacday meeshaas doorasho loogu kala tartamayay labada kuraas ee dhammaystirka dib u eegista dastuurka federaalka, taasoo wareegga koowaad iyo wareegga labaad lagu kala baxay. Waxaan u wada mahadcelinayaa intii walaalahay dooratay, intaan dooran. Shaqadan waa shaqo adag, u baahan in la geliyo waqti iyo khibrad iyo mataqaanaa iyo niyad wanaag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay nagu ceeb asturo xilkaas culus ee mataqaan maanta doorashada lanoo doortay.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa hambalyo u diray xildhibaanada maanta ku guulaystay doorashada Golaha Shacabka.
Labada xildhibaan oo kala ah Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali iyo Sayid Cali Cabdiqaadir Macalin waxay ku kala guulaysteen. Xildhibaanka hore Cali Sheekh Maxamuud Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali wuxuu helay 62, Sayid Calina wuxuu helay 96. Sidaa daraaddeed tanna waxaa guulaystay guud ahaan. Markaa labadii xubnood ee ka bannaanayd labada xildhibaan oo kala ah Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali iyo Sayid Cali Cabdiqaadir Macalin waxay ku kala guulaysteen. Xildhibaanka hore Cali Sheekh Maxamuud Cali Sheekh Maxamed Nuur Xaaji Cali wuxuu helay 62, Sayid Calina wuxuu helay 96. Sidaa daraaddeed tanna waxaa guulaystay guud ahaan. Markaa labadii xubnood ee ka bannaanayd guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka waxaa ku guulaystay labada xildhibaan oo kala ah Xildhibaan Sayid Maxamed Maxamuud Xayd iyo Xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucallim, labadooda ku guulaystay. Shirka annaga maanta halkaan uu ku egyahay, kulanku waa noo xiran.
Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.